Salaata leylka ayaa ugu fadli badan sunnayaasha. Waa siimaau saalixiin, dadka wan wanaagsan waa sifaadka wanaagsanaaye lagu yaqaanay weeyaan. Inna fi ljannati guraf yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Qiila liman hiya yaa rasuula Allah? Qaala liman hiya baa nabiga lagu yidhi. Qaala liman afsha asalaama wa atcama altacaama wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Saasuu nebigu yidhi. Aqallo waxaa jannadu ay leedahay gebigoodu ka samaysan qururad. Bannaanka markaad uga baxdo, aqalka dhexdiisa wax yaallaad arkaysaa. Adiga waa buqcaddii Ilaahay addoonka uu siiyey, aqalladani ku dhex yaallaan. Isaga unbaa arkaayo weeyaan, cid kale ka arki mayso. Haddaad gudaha joogtana bannaanka waxa yaallaad arkaysaa buu nebigu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, aqallada ayaa loo diyaariya, noo sheeg. Wuxuu yidhi qofka dadka cuntada siiya, qofka sadaqadda bixiya, dadka muslimiintana salaanta la dhex socda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Suuqaa buu iska tegayaa subaxdii, dadka muslimiintu soo salsalaamayaa bas. Maxabbaa imanaysa. Salaadda muslimiinta la salaamaya maxabbaday keentaa. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam buu nebigu yidhi. Ta saddexaadna, saddexdaa buu nebigu yidhi, ninka aqallada qaruuradaha ka samaysan ee qofka bannaanka marayana gudaha uu arkaaya, ka gudaha joogana bannaanka waxa yaalla ay u muuqanayaan, waxaa loo diyaariyey buu nebigu yidhi ninka dadka wax siiya. Ninka keligii wax haysta maaha, khalqiga Ilaahay buu ku nafaqayaa wuxuu haysto. Salaantana ummaddu la dhex socdaayo ummaddu salaamaa. Habeenkii dadku markay jiifaana salaata leyl ku tukada buu rasuulku yidhi.